Annagu waan soo anbabixinnay tolkayow. Haddaan runta idiin sheegaya, Maxamed Abiib lacag 50,000 oo yuuro ah, haddaa dollar maaha, waa lacag 50,000 oo yuuro ah ayaa lagu soo anbabixiyey. Ku dhowaad waxay noqonaysaa 60,000 oo dollar bay noqonaysaa. Lacag ku dhow ayaa dalka Faransiiska iyo dalka Switzerland iyo dalka Belgiumka uu kala soo laabtay. In adeero intii may ku deeqi weyday? Waa maxay bisaaradan iyo abaartan iyo baahidan kaa muuqataa? May ku deeqi weyday 60kii kun ee dollar ee lagaaga soo mataqaanaa ururiyey tolkaa Gadabuursi ee joogay Faransiiska iyo Switzerland iyo Belgium joogay? Weliba wadamada kale maad marine. Wadamada kale haddaad marin lahaydna, in adeerow, 100,000 baanu ku siin lahayn, 500,000 baanu ku siin lahayn, baahida waanu kaa fadhiisin lahaynba.
Si aan hagardamo iyo hantaaqo inoogu dhicin, hurdada aan ka toosna oo habeen iyo maalintaba. Dadkaygow, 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 heega noqo. Dadkaygow, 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 heega noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Halkaad naga daawanaysaa waa Khadar Aatullah. Hadabaad nooga barteen barnaamijyadii dhibcaha siyaasadda idinku soo gudbinaya waaqiciga iyo dibindaabyada, qulqulada siyaasadda, been hawaasnimada, jaajuusnimada gunjirsatay in laga baxayn iyo madax salaaxa aan laga baxayn. Soo dhawaada dhammaantiinba. Maanta waxaa dabka inoo saaran dilaaliinta inoo dhuuntay dareenka shacabka ummadooda ka ganacsada, waa Maxmed Kiiro iyo Cali Baahane. Labadaa nin waa labada nin ee dareenka shacabka oo ka mataqaanaa ka ganacsada, ee bulshadii soo dooratay ee codka ugu badnaana kusoo dooratay dhulka la jaray, afkana dhulka u geliyey. Shacabka dareenkooda mar walba haddaad ilaalin weydo, samcadaadana cid ilaalin mayso, waayo waxaad wax ku tahay waa shacab. Marka soo dhow daawada, haddaad nagu xidhnayd, haddaad nagu xidhnayna, hadda nagu soo biir, page-kayga follow garee, YouTube-kaygana subscribe. Haddaad ila mabda tahay iyo haddaad ila siyaasad tahayba, waan kaaga mahad celinayaa taageerahaadii muujinaysa goor waliba. Soo dhowow. Way tahay, waxaan maanta isdul istaagaynaa, horta waan kala qaadaynaa Maxamed Abiib, Maxamed Kiiro iyo Cali Baahane oo creditkii ay ummadda ku dhex lahaayeen lumiyey, dana yaroo shaksiyana ay ka doorteen malaayiintii soo doortay. 4 milyan oo Gadabuursiya, 700,000 oo magaalada Boorama ku nool, dadkii soo doortay ayay dhulka ku jiyeen hal mar keliya. Waa lagu dhigi haddii aad ummadda qiyamkeeda iyo sharafteeda ilaalin weydo. Ina Abiib Maxamed Cali iyo Cali Baahane, waxaan horta marka hore ku horeynayaa Cali. Calow, adigu shakhsiyadaada siyaasigaa, dadnimadaada, damiirkaaga iyo qofnimadaadu marnaba horta kuma hagto, ee waxaa ku jaangooya dadyow kaloo gaara. Cali Xaamud Jibriil, xataa hantidii aabbahaa lahaabaa kugu filnaan weyday, hantidii aabbahaa lahaabaa kugu filnaan weyday. Marka waa in Gadabuursiga 13-ka aqal ee ay ka kooban yihiin, calaa aqal walba waxaan leeyahay, war saadkooga halkaa idiin soo dhigayaaye, 10,000 oo dollar calaa aqal walba ha soo bixiyo. 13-ka aqal ee Gadabuursi ka kooban yahay, waxaynu rabnaa inamadaasi waa inamadeenii, waa inamo baahan, xaaladaa ku furfuran, adduunyadaa kusoo xidhxidhmatay, waa inaynu ka saarno. Walaalkaa nin seefi kaa qaaday, nin hunguri kaa qaad baa yidhi, waa nin seefi kaa qaaday. Cali Baahane iyo Maxamed Abiib, labada ninba seef baa inaga qaaday. Inaynu u baahayno tolkayow, aynu ka fadhiisino ummadda Soomaaliyeed ayaa loo baahan yahay. Dhammaan Gadabuursiga 40 milyana iyo 13-ka aqal ay ka kooban yihiin iyo 700,000 ee magaalada Boorama, waxaan ka codsanayaa in ay saadkaa qaybiyaan. Dabadeetana Cali Baahane saadkiisu wakaa in lagu rido Cali Baahane, waayo Cali hantidii aabbihiina waa ku filnaan weyday, hantidii uu waxaan ka shaqeeyena waa ku filnaan weyday. Weli ciidda unbaa wax mataqaanaa qarin karta. Annagu Ilaahay baa runta nagu jecel, qofka iyaga iyo ka damiir kale maanta waanu ka midaysannahay. Calow waxaa laysku haystaa xaflad maaha, calow waxaa laysku haystaa xeer maaha, calow waxaa laysku haystaa waa dhaxal awow. Dhaxal awowna yar ilaa kabiir meel baanu uga wada simannahay. Dadku meel bay ka wada istaageen.
Labadiinna waxaa la xogaan ku hayaa inaad cawda hor dhigateen odaygii jiirka bilaalafta ahaa oo aad idinku leedihiin fasax annagaa dadkayga ka dhaadhicinayne. Ma garanayo baahida intan leeg, ma garanayo qandaraaska intan leeg Calow aad soo qaadatay iyo bajetka uu ku kici karo ee faa'iido kuugu jirta in la qabto oo dhulkiina la wareejiyo. Faa'iidada kuugu jirta anigu garan maayo, Calow. Marka dadweynaha Gadabuursiga waxaan ka codsanayaa, daliyo dibad meeshay joogaan, nimankan walaalaheen waa niman baahan, in loo taakuleeyo, in loo dawooro, in laga fadhiisiiyo magaalada ayaa idinka codsanayaa. Saadkii Cali wakaa ugu rida, walaalayaal. Sidani maaha dadnimo, sidani maaha damiirnimo, sidani maaha qof baahan inuu inaga dhex muuqdaa waa dulinimo. Qof baahan inaan xil u dhiibanaa waa dulinimo. Adduunka lama dirsado qof baahanba, xataa makhal looma dhiibo, makhal looma dhiibo. Marka Cali waxaan leenahay ha luugu rido. Wax kaloo idhaahdo garan maayo. Dadweynaha un baan leeyahay ugu rida saadkaasi. Qof kasta oo arkow inaad yaro wixii shilinaad awooddo ugu rid, wixii shilinaad awooddo ugu rid. Kaa waxaan leeyahay Cali Xaamid Jirri, Cali Baahane, waxaan ku leenahay ummadda ka fadhiiso. Calow Waraabow, wakhtigaagii waa dhammaaday baan ku leenahay, ka fadhiiso ummadda. Waxaa ii soo hadhay Maxamed Kiiro. Maxamed ninkaa waynu ogeyn, xabiibu malaayiin baanu u bixinay, haddana xabiibul wasakh baanu bixinaynaa. Hadda xabiibul wasakh weeyaan ayaynu u bixinaynaa, waayo ummaddaa wax kaa dhigta, ummaddaa qiyam kuu yeesha, ummaddaa sharaf kuu yeesha. Ummaddii sharafta kuu yeeshay, xabiibu malaayiin kaa dhigtay, magaalada Boorama 100,000 oo qof baa hal mar dareen shacab oo Gadarbuursiya kugu soo baxeen. Dareen shacab oo Gadarbuursiya ayay kugu soo baxeen. In Abiibow, Master Kiiro, dareenka ugi shacabka ahaa wixii aad ku abaalgudday, Gadarbuursina waa ku arkayay, Ilaahayna waa ku arkayay, Ilaahayna waa ku arkayay, Gadabuursina waa ku arkayay. Marka ummaddii sidaa ahayd, markii aad ka soo baxday ee aad Faransiiska timiday, Faransiiska wixii kugu soo dhaweeyey Gadabuursi bay ahaayeen. Switzerland wixii kugu soo dhaweeyey Gadabuursi bay ahaayeen. Biljig wixii kugu soo dhaweeyey Gadabuursi bay ahaayeen. Wixiiba intaas soo uruursatay, annagu waan soo ambabixinay. Tolkayow, haddaan runta idiin sheegaya, Maxamed Abiib lacag 50,000 oo yuuro ah, haddaa dollar maaha, waa lacag 50,000 oo yuuro ah ayaa lagu soo ambabixiyey. Ku dhowaad waxay noqonaysaa 60,000 oo dollar bay noqonaysaa. Lacag ku dhow ayaa dalka Faransiiska iyo dalka Switzerland iyo dalka Beljimka uu kala soo laabtay. In adeero intii may ku deeqi weyday? Waa maxay bisaaradan iyo abaartan iyo baahidan kaa muuqataa? May ku deeqi weyday 60,000 ee dollar ee lagaaga soo mataqaanaa ururiyey tolkaa Gadarbuursi ee joogay Faransiiska iyo Switzerland iyo Beljig joogay? Weliba wadamada kale maad marine. Wadamada kale haddaad marin lahaydna, in adeerow, 100,000 baanu ku siin lahayn, 500,000 baanu ku siin lahayn, baahida waanu kaa fadhiisin lahaynba. Adiga dukaan baanu kuu furi lahayn, Maxamedow, Maxamed Kiiroy, dukaan baanu kuu furi lahayn. Gadabuurso ogaada, ninkaasi markuu naga soo laabanayay lacag 60,000 oo dollar ah ayuu Maxamed nagala soo laabtay. Soo maynu arag isagoo camaku burbura inuu idiin yimiday? Lacag 60,000 oo dollar ay Gadabuursi soo siiye ninkaa. In adeeroo baahi u dhiman ma jirto. Anigu waxaan odhan karaa waa saqajaannimo, waa dulinnimo. Waxa ummadiisa ka dhex saaraya, waxa ummadiisa ka dhex saaraya ma jiro shaksi siyaasiya oo Gadabuursi intay sidaa ugu hagar baxeen, cod intaa lee ku soo saareen, shacbiyad intaa leegu soo baxday, markuu qurbo yimidayna dareenka intaa leeg wax lagu ururiye ma jirto, lagama soo helayo. Marka isagana saadkiisu waa kan. Dee 60,000 waa kugu filnaa weyda, Maxamedow. Gadabuursiga calaa aqal baan kugu dhex maraynaa. In adeerow, maxaad rabtaa? Ma bakhaar baad rabtaa? Ma mool baan kuu samaynaa? Maxaan kuu samaynaa rabtaa? Ummadda Gadabuursi dhulkeeda iib maahine, waxaad rabta ee aad Gadabuursi ka rabta Ismaaciil kuu hayo een Gadabuursi ku siin karayn noo sheeg. Wuxuuna Gadabuursi ku siin karayn noo sheeg. Ilaa wax walba waa nu ognahay, xaaladii Faransiiskana waa nu ognahay, waaqicii aad ku sugnayna waanu ognahay, in lagu dibidaabiyeeyey waanu ognahay, in maalintii muuqaalka hooyadaa saxaafadda lasoo fadhiisiiyeyna in adiga lagugu cabsi gelinayo, lagugu madax jabinayo waanu ogeyn. Waxaan oo dhanba waa wax la sameeye. Maxaan maanta Ismaaciil Cumar Geelle kaaga xidhan oo aan Gadabuursi ku siin karayn? Ummadda inaad miiska usoo hordhig, ummadda Miiska u soo hordhig jacayl aad u qabto inankaagii waxaad u bixisay Muuse, Muuse Biixi baad ugu magac dartay. Jacayl aad u qabto Ciro adigii wax walba u sameeyey. Jacayl aad u qabto maantana ma Ismaaciil Cumar Geelle ayaad haddana dhaxalkii awowga aad reer ayeydaa ku wareejinaysaa? Reer ayeydaa inaayaro, annagu reer ayeydaa dhul uma hayno. Dad wada dhashay baanu nahay, laakiin dhul uma hayno. Dhulna laysma siiyo, layskumana sooriyeeyo, martina laguma noqdo. Marka annagu xaflad iyo buuqan kuma jirnee, waxaad mashruucaad ka soo qaadateen aad iyo Cali Xaamud Baahane, Cali Baahane oo hantidii aabihiina isagana ku filnaan weyday ayaa meesha marayee, ummadda dhinac ka raaca. Wargadar buursow, berri waa idiin iman doonaan nimankaasi, cod bay idin weydiisan doonaan. Shalay sidaad ugu calool baxdeen ee aad gacanta ugu furteen ee aad codka ku soo saarteen, ilma adeerayaalow, berrina dhulkaan dhigaynaa. Annagaa wax idinka dhignay Maxamed Abiib iyo Cali Xaamidow, Gadarbuursi baa wax idinka dhigay. Gadarbuursigii wax idinka dhigayna waa idin dhigayaa, ilma adeerayaal. Haddaad markaa shakhsiyaddiina qiimo ku leedihiin, Ismaaciil ugu adeeg ama hebel kale ugu adeega, idinka idiin taallaa. Gadabuursi waa idin dhigayaa, wakhtigiiniina waa soo dhammaaday. Xildhibaannimada aad ku joogteen waa soo dhammaaday, dhulkaa la idin dhigayaa waryaa. Markaa ama iska oohisiiya ama boodbooda ama badda gala, idinka idiin taallaa. Gadabuursi sanadkan waa idinka tashaday. Ragga noo calaamadaysan baad tihiin iyo rag kalaa waxaa soo socda. Haddaan kasii digayaa niman kale oo raba maalmaha dareenka shucuubta Gadabuursiga kacsan tahay inay idin dhex marsadaan dareenkooga, kadibna ay taageero helaan, kadibna ay cod sidaa ku helaan. Ee ma aha dan Gadabuursi nin ka shaqaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta nimanka meesha idinku jirtaa way idinku yaryihiin, midhna maaha. Wax dareen Gadabuursi ku shaqaynaya anigu ma arko. Waa shakhsiyaad hadday jiraan, waxaan iska ilaalinaya inaan idhaahdo eber weeyaan, ma jiraan, laakiin waa shakhsiyaad kooban majority marka laga eego. Waxaan baarigayaa golaha dhaqanka Gadabuursi iyo salaadiinta iyagoo isku duuban oon kala qaadayn go-aanka ay qaateen iyo midnimada ay Gadabuursi ku raaceen iyo siday meel gaar uga wada istaageen. Aad baan ugu baarigayaa, aad baan ugu baarigayaa. War waxaa idin leeyahay, muuqaaladan u geeya Cali Xaamud wakaa mataqaanaa, Cali Baahane saadkiisi weeyaan, ilma adeerayaal ugu rida. Maxamed Kiiro ugu rida, isagana waa ka saadkiisii. Nimanka ugu rida saadka, in adeer wuxuu ururiya, inaga fadhiisiya Gadarbursow. Bilaa calaykum, waa la iska fadhiisiyaa ninku markuu kaa iimaan beelo. Anigu iimaan leun baan ku tilmaami karaa nimankaa, shakhsiyad ma jirto. Waar muuqaalka sii fogee, iyagana ugee, daaqadaha uga geli. Waa idinkaa Gadabuursi aan dhan yaabaan leenahay. Gadabuursi midaan anagu rabnaa mar walba waryaa. Midnimada Gadabuursi iyo dhulka Gadabuursi waa lagama kaftamaan weeyaan, waa dhexal awow, qof aan ka yeelaynaa ma jirto. Waa idin salaamaya, khayr badan baan idin rajaynaya markaa.